Wadahadallo heerkoodu sarreeya ayaa Axaddii shalay ahayd magaalada Qaahira ay ku yeesheen ergooyin ka kala socday dowladaha dhexdhexaadinaya Israa'il iyo kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Kulankan ayaa mar kale waxa uu kusoo dhammaaday isfahan waa sida uu xaqiijiyey sargaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Wadahadalladan oo ay qayb ka ahaayeen Israa'il balse ay ka maqnaayeen kooxaha wax iska caabinta ayaa dhammaaday iyadoo aysan wax natiijo ah ka soo bixin. Balse sargaalkan ayaa sheegay inay sii socon doonaan maalmaha soo socdo. Sargaalkan Maraykanka ah oo codsaday in aan la magacaabin ayaa wakaaladda wararka ee AP u sheegay in lagu heshiisiiyey in guddiyo darajadoodu hooseeyo ay baaqi kusii ahaan doonaan magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar si ay usii wadaan wadahadalladan. Wuxuu sheegay in wadahadalladan Qaahira ay soo bilowdeen Khamiistii lana soo gebagabeeyey Axaddii shalay ahayd, islamarkaana wixii ka soo baxay ay ahaayeen miro wax ku ool ah, iyadoo ay dhinacyadu ku dadaalayeen sidii loo gaari lahaa heshiis kama dambays ah. Arrinkan ayaa kusoo beegmayay xilli ay Israa'iil Xisbullah ay Axaddii isweydaarsadeen boqolaal madaafiic ah oo ay ku kala dhaceen gudaha Israa'iil iyo Lubnaan. Dhinaca kale, kooxa wax iska caabinta ayaa fuliyey howlgal dhulka oo ka dhacay bartamaha magaalada Gaza. Inta uu howlgalkan socday, waxaa la dilay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ee khibradda u lahaa weerarada gudaha Gaza. Waxaa lagu sheegay in howlgalkan uu ahaa bartilmaameed gaar ah. Howlgalkan oo ay ka qayb qaateen xubno gaar ah oo ka tirsan Qassam ayaa lagu gaaray sargaalkan. Israa'iil ayaa dhankeeda qiratay wax yar ka hor sargaal in looga dilay weerar ka dhacay bartamaha magaalada, mid kalena looga dhaawacmay, iyadoo ciidanka Israa'iil ay wajahayaan toddobaadyo adag oo dhimasho badan oo ay kala kulmayaan weeraro aysan garanaynin sida ay uga hortagi karaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.